Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, og guddiga maareynta roobabka deerta ee gobolka Banaadir, shacabka degan hareeraha waraha biyo-degeenada ee gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Wargelin bulsho: u diyaargarowda xaaladaha El Nino. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay soo jeedinta guddiga maareynta roobabka deerta ee la filayo inuu ka do-o magaalada Muqdisho, markuu arkay xaaladaha iyo saadaasha roobabka deerta ee kusoo fooda leh dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, markuu garwaaqsaday dhibaatooyinka soo gaari kara dadka degan goobaha biyoqabadyada, waraha, goobaha biyomareennada iyo dadka ku hoos nool guryaha burbursan ee ku yaala magaalada Muqdisho, markuu tixgeliyey soo jeedinta hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya ee ku aadan roobabka dabeelaha wata ee El Nino. Haddaba, si loogu fogaado dhibaatooyinka ka dhalan kara khataraha la saadaaliyey, wuxuu maamulka gobolka Banaadir ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan caasimadda in si deg deg ah loo baneeyo nawaaxiga goobaha biyomareennada, biyo fariisanada iyo guryaha burbursan ee ku yaala degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, gaar ahaan warta Siigaale ee degmada Hodan, warta 15 May ama 15-ka May ee degmada Warta Nabadda, warta Hilaac Ceelkhalow ee degmada Wadajir, warta Boondheere ee degmada Boondheere, warta Iskool Buluusiyo ee degmada Xamar Jajab, biyo fariisinka Fagax ee degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid, biyo fariisinka Jaamacadda Ummadda ee degmada Dharkenley, biyo fariisinka Daalo ee degmada Hodan ee degmada Howlwadaag, biyo fariisinka Cagadhiig ee degmada Howlwadaag iyo meelo waliba oo loo arko inay khatar nafeed iyo mid maalba ay ka dhalan karta. Shacabka gobolka Banaadir waxaa laga codsanayaa in lala shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga u xil saaran ka hortagga khataraha ka dhalan kara roobabka la saadaaliyey ee El Nino. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu ugu baaqayaa ganacsatada, culimowdiinka, hay-adaha heer federaal, dhalinyarada, haweenka iyo cid waliba oo gacan ka geysan karta wacyigelinta iyo ka qayb qaadashada duruufaha ka dhalan kara xaaladaha El Nino in heegan iyo diyaargarow la galo, islamarkaana la caawiyo dadka danta yar, laguna gacansiiyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiyada u xil saaran xaaladaha soo fooda leh. Ugu dambeyn, guddiga maareynta roobabka deerta ee gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir waxaa la farayaa inay dardar geliyaan howlaha ay u xil saaran yihiin, islamarkaana u dhimriyaan bulshada qeybahooda kala gedisan. Mahadsanediin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.